Su-aasha koobaad haddii aan sheekh ku bilaabo waxay leedahay, dembiyada Ramadaanka la galo miyay ka dembi weyn yihiin dembiyada la galo bilaha kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaa ku sugan nusuusta zamanka iyo meeshu mar kastoy fadli badan tahay, dembiga la galana waa ka wen yahay dembiyada meel kale lagu galo ama xilli kale la galo. Maalan dembiga aada Maka ku gasho oo beledulxaraam ah wuu ka wen yahay dembiga aada meel kale ku gashay. Xilliyada iyo asminada barakaysan ee khayraadka badan dembiga la galo waa ka wen yahay xilliyada kale dembiyada la galo. Sidaasi yani waxa weeye nusuus tilmaamaysaa jirta, culimaduna sharax badan iyo faahfaahin badan bay ka bixiyeen, laakiin filjumla duuduub ahaan sidaas weeye. Xilliga khayrkiisu badan yahay dembiga la galana waa ka culus yahay, meesha khayrkeedu badan yahay dembiga lagu galana waa ka culus yahay meelaha kale. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashaan maalin horaan sheekha weydiinay, laakiin xagga farsamada awgeed waxaa la maqli waayey jawaabta sheekha, iyaday baan kusoo celinay. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan wadanay markab xoolo noo saarnaayeen, xoolihii ayaa naga dhammaaday. Waxaan is aragnay markab kale oo ay leeyihiin qolo aan muslim ahayn, waxayna nagu yidhaahdeen xoolaha dhintay ee aad idinka aad wadataan nooga badasha kalluunka aan wadanno. Marka sidii baan yeelnay, shareecada maxay ka qabtaa?
Taa macnaheedu wax weeyaan baktigii aada wadateen ayaad kalluun ku gadateen. Baktina lama intifaacsado, lama gato. Nabigeennu sal alla alay wasalam waxyaalaha uu xaaraamiyey waxaa ka mida meytida lacagteeda, baktiga lacagtiisa nebigu waa xarimay sal alla alay wasalam, sida xadiiska Jaabir tilmaamayo. Marka ama lacag kaa soo gashay ha noqoto ama shay kaloo xalaalood baktigii ku bedelatay ha noqotee, shaygaa aad ku bedelatay waa xaaraan. Maxaa la samaynayaa waaye? Dadkii baktiga qaatay tage, dadkanna malay bay soo qaateen, kula soo wareegeen, malaygii see la yeelayaa? Ama haddii la gaday lacagtiisee la yeelayaa? Waxyaalaha noocaasoo kale ah waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka, danaha guud baa lagu bixinayaa, muslimiintu intifaacsanayaan, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, meelahaasaa lagu bixinaya xoolaha noocaasoo kalea. Ayagu inay intifaacsadaanna waa khalad, laanna yani qaab khaldan buu kusoo galay oo shareecada khilaafsan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabar baa su-aashan soo qortay sheekh, waxay leedahay: ninkayga ayaan isku dhacnay, kadib waxaan ku dhaartay inuu iga yahay aabbahay oo kale, haddana dib baan ka heshiinay. Marka ma waxaan soomayaa 2 bilood oo isku xigta oo kafaaro gudkii ah?
Masaladaasi waxay u eg tahay masalada dihaarka, suuratu almujaadila Ilaahay tabaaraka wa tacala almujaadala kaga warramay, oo ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo hooyadayoo kale aad igala mid tahay ama hooyadii dhabarkeedoo kale aad iga tahay. Asal ahaanna xukumkaas kafaara ka laasimta hadduu intuu sidaas yidhaahdo ninku markaaba uu furi waayo, uma yacuuduuna limaa qaaluu, oo uu hadalkiisii ku noqdo, yani wixii uu lahaa uu ka noqdo oo furitaan raacin waayo wey macnaha. Markaasi kafaara ku laasimaysa, qoor xoraynteed, 2 bilood soonkood, hadduu kari waayo 60 miskiin quudintood. Xukumka dihaarka waa la yaqaanaa, laakiin xukumka dihaarka Qur'aanku wuxuu sheegay ragga, jaahiliyadiina furitaan bay u yaqaaneen, islaamkuna xugum khaasuu siiyey oo dihaar baa laga dhigay kafaaro leh. Xukumkaasi marka ma raggaa iska leh mise dumarku waa la wadaagaan? Oo hadday haweenaydu ninkeedu ku tidhaahdo aabbahay oo kale aad iga tahay, ma dihaar baa mise ma aha? Waa masle khilaafiya. Fuqahadu qaar waxay leeyihin waa dihaar oo kale, iyadana kafaaradii baa ku waajibaysa. Qaarna waxay leeyihin war ma ahee, dihaar waxaa sameeyeen ciddii wax furi karta. Qur-aankuna rag uun inay samayn karaan iyo ninku inuu samayn karuu sheega mooyaane, dumar wax dihaaraya qur-aanku ma sheegin. Sidaas daraaddeed dumarku wax ma dihaaraan. Hadday tidhaahdo ninkeeda aabbahay oo kale aad iga tahay, waana sida xoogga badan waaye, Aabbahay oo kale ad iga tahay hadday tidhaahdo, yacni ma noqonayso kafaaradii dihaarka laguma yeelanayo. Laakiin mar kale waxaa laga doodayaa dhaar oo kale miyay tahay oo kafaaradii dhaarta miyaa ku waajibaysa mise waxbaba laguma lahaaba. Ixtiyaatan marka dadaal ahaan kafaaradii dhaarta, maadaama taxriimku dhaarta uu yani wax wey la macno noqdo, inay kafaaradii dhaarta iska bixiso oo 10 miskiin ay quudiso, haddayna haysaninna inay 3 beri soonto, sidaasi oo dhaar ahaan markaa laga soo qaado mooyaane dihaar ragga iskale cala asaxiix. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, waan ku salaamay, salaan kadib waxaanan soomin sannado badan aniga oo caafimaad qaba, haddana waxaa igu dhacay xanuunka dhiigkarka ah, sinaba uma soomi karo mana soo qallayn karo, ee maxaa igu waajibay?
Haddaad soonka intaad kari kartay kas uga tagtay, haddana xanuun kugu dhacay, Ilaahay u toobadkeen. Haddaad soomi kartana soo qallee baa lagu dhihi lahaa. Haddii aadan qallay karayninna Ilaahay u toobadkeen oo dembi dhaaf weydiiso oo cibaadaadka kaleed kari karta badso. Culimmada qaar dhahayana waa jiraan fidyo iyo raashiin ha la bixiyo oo soomankii uu ka tegey ha ka bixiyo, laakiin soon kas looga tegey fidyo shareecadu uguma sheegin. Yacni waxa weeye soonka fidyada laga bixiyo waa soon cudurdaar looga tegey. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa cibaadaadka kale badso inta uun aada nooshahay, Ilaahayna toobad dhaba ulimo toobadkeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaalada Muqdisho, waxaa ii dhow masjid dhanka dambe kaga yaala qabuuro, ma bannaan tahay inaan ku tukado masjidkaas? Mase jirtaa masaafo lagu qiyaasan karo masjidka iyo qubuuraha oo haddii intaa u jiraana aanan lagu tukan karin, haddii inta aysan u jirsanin macnaha lagu tukan karo masaafo?
Sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam ee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ku sugan, qubuuraha meel lagu tukado lagama dhigi karo, qubuuraha iyo masaajidana laysuma geyn karo. Arrintaa nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Alimaam Axmed iyo a'imo badanna waxay leeyihiin haddii masjid iyo qubuur laysu geeyo, hadduu masjidku horreeyeyna masjidkaa xaq leh, qabrigan dambe ee dib laga geliyo waa la saari, qubuurta muslimiinta lagu darayaa. Hadduu qabrigu horreeyo masjidka dib laga dhisayna masjidkaa la duminayaa. Laakiin masjid iyo qabri isku dhex jira ama isku dhex yaalla way khilaafsan tahay hadyigii iyo diintii Nebi Maxamed laga soo gaadhay sal alla alay wasalam, aad bay u khilaafsan tahay, saxna ma aha. Hadday dhacday inay qubuurtu gadaal ka jiraan, waa in derbi loo dhexaysiiyo, waa in la kala jaro qubuurta iyo masaajidka. Hadday qubuurta masaajidka ka horeysana waa in la kala jaro oo derbi loo dhexaysiiyo ama wadiya meel la maro loo dhexaysiiyo. Laakiin masjid iyo qubuur isku dhex taalla nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in lagu tukadana ma aha. Haddii laga maarmi waayo masaajidkana, qubuurtu hadday dambaysay qubuurta ha la saaro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaan joogaa Maraykanka, waxaan ku weydiinayaa sheekhow, marka aad rabto inaad bangi aad furato akownkiisa, waxay shardi kaaga dhigayaan inaad dhigato $25, bil kastana wuxuu kaa qaadanayaa $10, ee lacagta xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Masaladaasi waa mucaamalo meel aanan joogin ka dhacaysa, macluumaad siyaadayna u baahan tahay. Maraykanka aada joogto culimada joogta weydii, iyagaasaa garan karaya mucaamaladan aad ka hadlayso, fahmi kara, kadibna wixii shareecada waafaqsan kaa dhihi kara insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaan sheekha weydiinayaa, waxaan ku jiray hagbad ama ayuuto taas oo socotay 18 bilood. Marka 18 bilood kadib ayaan qaatay ayada oo sako goys ah. Marka lacagtaas sako miyaa lagu leeyahay intaa socotay?
18 bilood kadib haddaad qaadatay, dabcan 18-ka bilood ee hagbadda la bixinayey dadka kaa horreeyey oo dhan lacag baa kaala jirtay, adaa wax bixinayey, wakhtigaagii baa soo gaadhay, waxa kuu soo noqday inta badan waa lacagihii aada bixisay.
Haddaad ruuxii ugu dambeeyey tahayna, kulli lacagta kuu soo noqotay waa uun lacagtaadii oo dadkan kuugu ururtay ood ku lahayd unbaa kuu soo noqotay. Ruuxa koowaad iyo ka labaad iyo ka dhexdaabaa deymo qaata, dayn dayn bay ku noqotaa. Laakiin ruuxa ugu dambeeya lacagihii ka baxay muddadaas oo ururay unbaa usoo noqonaya. Lacagahaasi kaa maqnaa hadday saka gaadheen, sanadna u soo wareegay, qaar ka mid oo kaa maqnaa dayn kaa maqan bay ahayd, daynta kaa maqan hadday saka gaadhay sanadna u soo wareegay, saka waa lagu leeyahay. Lacagtaa kaa maqnaydee dadka aad siisiinaysay haddayna sanad ka soo wareegin ama ayna sakadii nisaabkeedii qadarkeedii gaadhinna, saka laguma lahaa. Waxaa dhici karta qaar ka mid ah in saka lagu yeesho, qaar ka midana aan lagu yeelin. Waxay ku xidhan tahay muddadii in la fiiriyo, lacagtu sakadii ma gaadhayna la fiiriyo. Halkaasaa waxaa ka soo baxaysa saka ma lagu yeelanayo mise lagu yeelan maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenan maanta waxay leedahay, sheekh, markaan timir ku afuray kadib ayaan sigaar ka daba cabay, marka ajirkii soonka wax maiga dhimaya?
Soonkii waad afurtay, mar haddaad afurtayna soonkaagii waa dhammaaday. Sigaarkan iyo waxaan dambeed ku cunaysana waa uun xaaraan aad muxuu ahaayey aada quudanaysa weye, inaad iska daysana kuu fiican. Laakiin soonku wuu xidhmay oo wuxuu ku xidhmay maalintii qoraxdii baa dhacday, khalaas waad afurtay, soonkaagii halkaasuu ku xidhaya, maalintaa waa dhammaatay. Laakiin mid baa meesha ku jirta. Midda meesha ku jirta waxay tahay cibaadaadka addoommadu ay samaynayaan waa inay ruuxa saamayso weeye, waa inay xumaanta ka celiso. Sida Ilaahay soonka laftiisa markuu ka hadlayey, yani waxa weye kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonku waa inuu Alla ka cabsi ku geliyo, waa in balwadaadii xumaantii waxaad lahaan jirtay uu kaa jaro. Hadduu kaa jari waayo soonkaaga waxbaa si ka ah. Salaaddii oo kale Ilaah waa ka sheegay, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu dadka xumaanta iyo dembiyada foosha xun bay ka celisaa. Hadday salaadaadu kaa celin weydo, salaadaada waxbaa si ka ah. Dhankaa markaan ka fiirino xajkaoo kale, markuu Ilahay ka hadlay sidoo kale inuu dadka taqwo iyo Alla ka cabsi geliyo. Cibaadaadku marka sidaas waaye. Haddii aad cibaadaysanayso, dhanka kalena xumaantii aad qasanayso, sigaar cabayso, qaad cunayso, xaaraantii waxba ayna muxuu aad wixii iska qasanayso, meeshaa waxaa ka soo baxaya cibaadadaadii way ku xakamayn lahayd haddii aad u samayn lahayd sidii la rabay. Laakiin waxbaa cibaadadaada ka khaldan, saas daraaddeed bay wax kaaga qaban laadahay oo ay kuu xakamayn laadahay. Dhankaa marka laga fiiriyo, waxaad u baahan tahay inaad dib ugu noqoto cibaadadaada, ama soon ama salaad. Ama soonkii maalinka aad soontay asagu sidiisu u dhammaaday. Xaaraanta aad habeenkii gelayso, soonkii maalintii dhammaaday xagga asixidiisa waxba ma yeelay. Soonku wuu asaxay, waa xidhmay, waa cibaado xidhantay. Dunuubtan aad gelaysana way ka madax bannaan tahay. Wallahu aclam, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.